بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada kanaalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel wada joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay waxyaabo amba dabeecado aada leedahay oo dadka ay kaaga baqaan, khaasatan saaxiibada. Waxayna caddaynaysaa dabeecadahaasiiti inaad tahay dadka aadka u caqliga badan. Saaxiibadaha koow ma ogaanayaan wax adiga aad qabtid, waayo xataa qof wixiisa aada u qarsada. Marka aad tahay qof wax qarsi badan oo khaasatan arrimihiisa yacni aada u qarsada oo wixiisa aan sheeg sheegin, way cabsiya imaanayso. Tan kaleeto waxaa tahay qof aan dacwo badnayn oo danta iyo duruufaha aan ka dacwooneynin, oo maasha Allah tabaaraka Allah, markii saaxiibadaa aada la joogtid ama aada kulantaan, waxaa tahay qof aan dacwoonin oo danta iyo duruufaha aan ka dacwoonin ayaa tahay. Taasna waxay u muuqanaysaa inaad tahay in lagaa cabsanayo. Waxay ka mid tahay calaamadaha dadka aadka u caqliga badan, waayo ma dacwoodaan, danta iyo duruufta kama dacwoodaan, keliya wax ay raadiyaan sida ay ku xalin lahaayeen haddii duruuf ay soo qabato. Waana qayb ka mid ah calaamadaha lagu yaqaano dadka leh shaqsiyadda adag. Cagsigeeda, dadka shaqsiyadda daciifka leh maanta oo dhan way dacwoonayaan, maanta oo dhan ama ay kalsoonida ku yartaa maanta oo dhan. Waxaa laga yaabaa xataa waxyaabaha ay ka dacwoonayaan in ay tahay wax yani awood. Markii anaga duruuf ay imaato oo imtixaanka nolosha aan mareyno oo Ilaahay subxaana watacaala wax oo nagu ibtileeyo, yaa ugu dacwooneynaa? Soo cidnama ugu dacwooneyno. Inaan niraahna alxamdulilah, wixiina xal kale aanu lahayn oo xalkii uu yahay Ilaahay agtiisa subxaana watacaala. Marka taasoo kaleente way ka dacwoonayaan dadka kalsoonida ay ku yartahay, shakhsiyadooda ay daciifka tahay, maanta oo dhan duruufihii, dantii oo qof walbay ugu dacwoonayaan oo way ku celcelinayaan. Oo mararka qaar waxaad arkaysaa dadka inaanay rabin xitaa xal in loo helo ee arrimahooda ay ku raaxeysanayaan marka ay shakwada ama dacwada ay badinayaan, ayagoo ka dacwoonaya danta iyo duruufaha. Cagsigeeda, qofka shakhsiyadda adag leh oo caaqilka ah oo aadka u caqliga badan lamaba ogaado. Inta badan waa qarsadaa wixiisa, dhibaatooyinkiisa waa qarsadaa. Dad waxaa jiro raadi haddii ay kamid yihiin dariskaaga, haddii ay kamid yihiin saaxiibadaa, dad waxaa jiro aad is leedahay weligood nolosha waxba kama halaabin. Maya, sax ma aha. Bini aadamka oo dhan marna waxaa waaye kor, marna hoos u imaadaa. Annagoo dhan saasaa nahay. Marna waxaa waaye inaan eber soo istaagnaa laga yaabaa, laakiin dadka qaar ay leeyihiin qudrad iyo awood ay ku qariyaan oo aanay ku dacwoonin oo ay ku adkaystaan oo ay raadiyaan xalka. Marka waxaad arkaysaa dad ka mid ah saaxiibadaha ama dariska aad ka mid yihiin, aad leedahay mar walba qofkaani wuxuu dhahaa alxamdulilah, mar walba xaalad walba uu kusugan yahay waa qof u muuqda qof aan waxba ka maqnayn oo dhool cadeeya. Dhool cadeyntana waxay ka mid tahay qofka maxay ahayd waxyaabaha uu awoodda ku yeesho ayay ka mid tahay. Si walba haddii lagaa careysiiyo oo aada dhool cadeysid, qofkii raba inaad carootid ee kaa careysiinayo jabkiisa waay. Haddii aad dhool cadeysid, waxaa shaqeynaya hormoon farxadeed jirkaaga. Xataa dhool cadeynta haddii aanay gudahaaga ka imaan ood dhool cadeysid, caqliga bini aadamka waa sadaqaaya ama waa rumeysanaya, wuxuu u maleynayaa inaad ku jirtid xaalad farxadeed. Mar walba dhool cadeey. Marka waxyaabaha dadka saaxiibadaa ee ka cabsiya, haddii aad leedahay saaxiibo, annagoo dhan saaxiibaa leenahay, way kala badan yihiin, way kala yaryihiin. Laakiin waxyaabaha ka cabsiya waxaa ka mid ah in aadan waxba weydiisanaynin. Waxay u muuqanaysaa inay kaa cabsanayaan. Waxaanad ka mid tahay marka aad saaxiibadaa gacanta aadan u taageynin, aadan dhehaynin waxbaa iga maqan, waxbaa iga haleysan, waxbaa. Waayo qofka markaad saaxiiba aad tihiin, dadka way kuu jeedaan, way ku arkaan, ma u baahan sooma. Haddii aad dhacdid, qofkii gacan kuu taaga inuu rabo adoon weydiisan ayuu kuu taagi karaa. Marka waxyaabaha lagaaga cabsado waxaa ka mid ah inaad isku kalsoon tahay. Shaqsiga isku kalsoon Saaxiibadiisa xitaa way ka cabsadaan. Qofka aadka kalsoonida u qabo caqliga ayayna kamid tahay iyo shakhsiyadda adag ayay kamid tahay. Marka taa qof isku kalsoon oo naftiisa aaminsan, Ilaahayna aaminsan, Ilaahay markaad aamintid ayaad naftaada aaminaysaa. Horta way kaa cabsanayaan. Caqliga ayayna kamid tahay. Kalsoonida naftaada aad ku qabtid iyo caqliga xiriir ayaa ka dhexeeya. Markaad waxaaga aad qarsatid, waxaad u muuqanaysaa dadkii inay kaa cabsanayaan. Waxaad u muuqanaysaa qof adag, waadna tahay qof adagaad tahay, qof aan ka dacwoonin danta iyo duruufaha. Marka aad noqotid, maasha Allah, shaqsi adag oo caaqil ah ayaa tahay, waayo danta iyo duruufta ayaa kuu keenay, Allah subxaana watacaala ayaa kuu keenay. Yaa Ilaahay ugu dacwoonaysaa? Qof Ilaahay kaaga dhow oo kaa bixin kara maa jiro? Waa maya. Si walba, xataa hooyada, aabbaha, walaalaha, qofka aad jeceshahay, xabiibkaaga, kulligood yaa kaaga sokeeya? Ilaahay subxaana watacaala asagaa kaaga sokeeya. Saaxiibadaa kulli wixii kuu wanaagsanaada ee gacan kuu fidiyay waa Ilaahay subxaana watacaala kuwa uu kuu saqiray oo uu kuu sahlay. Marka caqliga iyo isku tashashada, qofka uu isku tashanayo in xiriir uu ka dhexeeyo psychology ahaan, waayo qofka caaqilka ah mar walba waxa uu ku tashtaa naftiisa oo keliya ayuu ku tashtaa. Ilaahay subxaana watacaala qofna kuma tashto, qofna kuma tiirsado. Qofka caaqilka ah ee aad ku caqliga badan, qof waxaa waaye lagu kalsoonaan karo, ee kalsoonida naftiisana 100% asaga aan dadka siinin. Waayo haddii aad qof bini aadan aad siisid naftaada oo dhan, waxaa waaye maalin la imaanayso oo meel cidla kusoo istaajinayo. Noloshana sideeda waxaa waaye mahmaada Soomaaliga oo dheheyso, "Dad iyo duurba waxaanan fileyn ayaa kaaga soo baxa." Marka caqliga wuxuu kaa caawinayaa inaad taas aad ka gaashaamatid oo qofna aadan naftaada 100% aadan isku haleynin oo aadan u dhiibin. Saaxiib ha ahaado, waayo saaxiibka maanta beriyu cadowgaaga noqon karaa. Inkastoo saaxiib qof hadduu mar noqday aanu cadow noqonaynin, oo markii horeba ay ahayd saaxiibtinimadiisa been ay ahayd. Marka caqliga iyo shakhsiyadda adag qeyb ka mid ah waay waxyaabaha ay kaaga baqaan dadka saaxiibada ah. Videogan video u eg hadda ka horna waa soo geliyey. Waxay kaaga baqayaan waxaa waaye caqliga iyo shakhsiyadda adag waa dadka saaxiibada. Waayo waxaan aragnaa in badan saaxiibo, maxay ahaatay, saaxiibo aan ahayn saaxiibo oo been guuraay, oo maxay ahaatay noloshii ku jiro, oo kaa cabsanaayo, oo adiga markaad dhabarka aad sii aadisid maanta oo dhan galaayo, gadaashaad galaayo, in ay adiga, maxay ahaatay, in ay adiga kugu mashquulayaan, oo maxay ahaatay markii haddii ay wixii ay ku weydiin lahaayeen hortaada aanay ka weydiin karin. Waxyaaba badan oo waxaa jira ood leedahay dabeecadahaas oo ka cabsiinayo qofkii. Qofka shakhsiyad adag lehna waxaa laga cabsanayaa, dadka way ka cabsanayaan. Cabsi waxa cabsi gelinayo ayay noqonaysaa, oo qofka quwad ayuu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaad caqli iyo shakhsiyad adag aad isku leedahay, caqliga iyo shakhsiyad adagna xiriira ka dhexeeyo, waxaad noqonaysaa qof heybad leh, Ilaahay subxaana watacaala uu sii wax la tababarto waa waxna u dhalasho waa soomaha. Marka haddii aad tahay saaxiib amba haddii aad tahay qof dadka u sheegta wax walbo, haddaba jooji. Wixii hore dhan way dhammaadeen, wax maantaan bilaabi karnaa, soo maha? Maanta hadda saacadan la joogo ayaad bilaabaysaa oo buug cusub aad furaysaa. Jooji, qofna waxaaga u sheegan, waxaaga qarso. Waa arki doontaa natiijada kasoo baxda. Haddii dhib uu kugu dhaco oo duruuf iyo dan ay kula soo daristo, qofka waxa aad u dacwoonaysaa Ilaahay subxaana watacaala. Bini aadan qof ha u dacwoon, qof bini aadan ha u cararin, Ilaahay u carar. Meel loo carar oo Ilaahay subxaana watacaala aan ahayn ma jirto. Ha sheegani dhibkaaga, ha ka dacwoonin, waxaaga qarso. Mar walbana la imaa qorsho. Qorsho haddii saan ay dhacdo mar walbo. Dabeecadaha dadka qaar ay leeyihiin waxaa lagu dhahayaa dadkoo hal hal il wax ka fiiriyaa jiro. Maya, waxaa fiican haddii meeshaan ay saa noqoto maxaan sameyn karaa? Mar walbo bedel ha kuu jiro. Mar walba wax aad ku bedelatid, waxaan haddii ay saa noqdaan maxaan sameyn karaa ha kuu jirto. Waxyaabaha dadka quwadda siiyo ayay ka mid tahay. Oo haddii aad rabtid inaad dhacdidna, ushaada ha u dhiibanin qof, adiga ku taagso. Usha adiga aad haysatid qofna ha u dhiibanin, ama qofna adiga ha ku taagsanin, qofna dhabarkaaga saas ha dhihin oo ha ku taagsanin qofna.
Qofka kuu baneynaya markuu kuu baneeyo, waxaa imaanaysa inaad dhacdid oo xanuun aad ka qaadid meeshaas oo aad kasoo kabsan weydid. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Video xiga intaan kulmi doono, fadlan asxaabey, haddii ay tahay markii kugu horeysa oo daawanaysid kanaalkeena, subscribe dheh, like dheh, share-tan ha ka iloobin. Wixii comment ah iyo ra'yi aad qabtidna hoos noogu reeb. Asxaabteeda qaaliga ah ee mar walba iisoo qoro hadalada dhiirigelinta, maasha Allah, tabaarakallah. Hadalka wanaagsan sadaqo idin yahay, waana sadaqa hadalka wanaagsan, waana dhiirigelin aad ii sameyneysaan, waana idinkaga mahadcelinaya ila socodka aad ila socotiin iyo wada joogitaanka aan wada joogno. Kuwa hadeer imaaday asxaabteeda, idinkana gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi saafi ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.